Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kaga qayb galay daafurka shirweynaha nabadda beelo horey ugu dagaalamay deegaano ka mid a gobolka Mudug. Warbixintaasi waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray weriye Axmed Cabdirashiid.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ka daahfuray shirweynaha nabadda beelo hore ugu dagaalamay deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Shirkan oo qabashadiisa ay iska kaashadeen dowladda Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa lagu dhexdhexaadinayaa beelaha Sacad iyo Leelkase, waxaana madasha shirkani goobjoog ka ahaa wasiirro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin ka socday Puntland iyo Galmudug iyo weliba waxgaradka iyo qaybaha bulshada. Shirkan oo maalmo socon doona ayaa waxaa labada beelood la qorsheynaya inay ka wada xaajoodaan sidii nabad iyo xasilooni waarta loogu gaari lahaa shaqaaqooyinkii iyo gacanka hadalkii kala gaaray labada beelood. Ugu horreynna, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Fu'aad Abshir Adeer ayaa ka hadlay shirka beelaha Sacad iyo Leelkase.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay maanta halkaan isugu keenkeenay innagoo ka hadlayna mowduuc wanaagsan oo ah sidii aynu uga shaqayn lahayn nabad iyo khilaafaadka yar ee jira ee gobolka Mudug deegaanadiisa meel kastoo ay tahayba sidii loo xallin lahaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa intii ka soo shaqaysay munaasabadda tan oo ay ugu horeeyaan maamulka gobolka iyo degmada iyo wasaaradaha arrimaha gudaha ee labada maamul, gaar ahaan maamulka Galmudug. Intaas kadib, sida hadda halkan ka muuqata, munaasabadani waxa weeye furitaanka gogashii wadahadallada beelaha walaalaha ee Leelkase iyo Sacad. Haddana waxaan ka marnayn oo madasha inala jooga oo ay ahayd isla maanta inay madaxweynuhu inoo furo iyadana odayaashii iyo waxgaradkii reer Towfiiq iyo reer Boqolooc, beelaha iyaguna halkaas dhibaatada yar ka dhex jirtay. Intaas kadib, annaga waxaan u malaynayaa aniga waxaa la ii soo istaajiyey guddigii madaxweynayaashu ay u xilsaareen ee labada gole ee golaha xukuumadda iyo xildhibaanada isugu jiray magacooda inaan ku hadlo. Laga soo bilaabo bishii lixaad 25-keedii ayaanu halka isugu nimid. Xaaladdaas galbeedka ee dhacdada hadda meelaha Sheekh Muxyidiin uu tilmaamayay oo magacyadooda intayada badan mar dambe aan barannay intaanu meesha tagnay, Meegaagta iyo Jicboor iyo waxaan u malaynayaa 26-kii bishii lixaad bay ahayd markii baaqii ugu horreeyey ama go'aankii ugu horreeyey aan halkaa kaga dhawaaqnay oo ahaa xabajoojinta iyo ciidamada in la kala raro. Meesha loo socdaa waxay ahayd halka maanta aynu joogno oo ah gogoshaan in la furo. Bishii sideedaad shanteedii bay ahayd inay furanto, laakiin Ilaahay mahaddiis maanta ayay noqotay inay inoo furanto. Mid waxay tahay weli ma aynu gaarin halkii aynu u soconnay. Halka aynu u soconnaa waxa weeye dhibaatada jirta iyo iskhilaafka inuu dhammaado, heshiisna uu la gaaro, heshiiskaasna uu fulo. Odayaashii way joogaan labada dhinacba. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo anigoo ku hadlaya gaar ahaan guddigii hawshaas ku howlanaa. Odayaaloo, hawshu idinkay maanta gacantiinna ku jirtaa. Waxaa laydinka rabaa niyadu inay ahaato iyo intentionku sidii xal loo gaari lahaa.
Qaar ka mid ah waxgaradkii beelaha colaaddu ka dhex jirto ayaa soo dhoweeyey dadaalada madaxda dowladda Galmudug iyo Puntland ee ku aadan xalinta colaadaha ka jira galbeedka iyo bariga gobolka Mudug.
Gogoshaan nabadda ah aynu ka soo qayb galnay waan bogaadinaynaa ciddii gogoshaan dhigtay, madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo dhammaan intii soo qaban qaabisana waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Sidaynu ognahay, haddii dadku ay islaayaan ama dhibaata ay dhacdo oo guri kasta tacsi ka dhacdo oo dhaawac bato, waad ogtihiinoo waxaa la sheegay dad dagaal ku wada dhaawacmay Oo haddana hal diyaarad la saaray oo haddana hal isbitaal isugu geeyey dadkii meesha lagu daaweynahaya, dhaawacyadii qolalka lasugu keenay, waana isku jeedaan. Markaasaa kabacdi waxaa bilaabatay inay dadkii iisii fiiri dhaawacayga, dadkii macnaha wax dareemaysa wax badan aysan jirin oo cadaawad badan aysan jirin ee wax la abuuray ay tahay. Marka sidaas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in nabadda aan ka shaqayno.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye oo aan ku mahdinayo gogoshaan wanaagga badan oo ah nabadaynta iyo islaaxa gogosheeda uu furay oo uu daah qaaday. Intaa ka gadaal waxa weeye doorka culummadu inay dadka yidhaahdaan Ilaahay ka baqa. Dowrka culummadu waa Ilaahay ka baqa. Dowrka culummadu waa wanaag sameeya. Dowrka culummadu waa inay sheegaan mushkiladda iyo dulmiga caaqibada uu leeyahay. Walaalayaal, beelahan meesha yimid oo muslimiinta ah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idin amrayaa oo idinka rabaa inaad wanaagga ku heshiisaan.
Ugu dambeynna madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ka hadlay shirka beelaha Sacad iyo Leelkase.
Maantay waxaan joognaa madashan ama shirkan aad iyo aad runtii noogu ah ahmiyadda weyn noogu leh inaan sida uu yahay uga faa'iidaysano oo aan naga dhumin, wax naga lumin oo naan ilduufin ayaan u baahanna. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, meeshaan wixii laysoo dhihi lahaa maanta ugu dambeyn intana waa laga yiri, horena waa loo soo yiri. Waxaan rabnaa dadkayagu waa yar yihiin, dhulkuna waa weyn yahay. Waxaa doodaha iyo hadallada inta badan ka mid ah dhul in laysku haysto. Dad yarna waana dhul aada u ballaaranna waa deganna oo Ilaahay subxaana wa tacaala na dejiyey. Saas darteed haddaanay dee aan garashadu si naga noqon, dhul nagu ciriiriya oon isku riixriixnaa ma jiro, dhul nagu yarina ma jiro. Sabab keeni karta dhul inaan isku haysanana waa garashada ama waa shaydaan wax uu noo qurxinayo ee si kale ma noqon karto. Sidaasoo kale beelaha walaalaha ah ee wada degan dhexdooda dad kale soo degi maayo. Say u wada degan yihiin oo hadda ay yihiin bay ahaanayaan haddii laa yidhaahdo. Laba beelooda kasta, labadan beelood oo walaalaha hadda aan hawshooda maantay wada hadalkooda furayno, markii laga yimaado laba beelood oo kastoo walaalaa oo Soomaaliyeed oo ehela oo darisa siday yihiin bay ahaanayaan. Yaa arkay laba dhexdooda inta la yidhi dad kale ha la soo dejiyo? Ma jiro. Laba kala guurtay oo kala aan daris noqonayn oo waddan kale aadayna ma jirto. Labadaa beelood oo dad walaala ah, ehel ah, inta qaraabo iyo ehelnimo la yahay ay ku dhan tahay wey. Intaas oo jiil oo lasoo marayna daris bay ahaayeen, ehel bay ahaayeen, waa wada deganaayeen, wayna wada deganaan doonaan haddii ilaahay.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.